Hadalka labada guddoomiye iga horreeyey iyo ninkaa dhallinyarada ku hadlay afka dhallinyarada ayaa hadalkii intii badnayd yidhi. In yar haddaan ku daro anigu, horta waxa weeye waxa laga hadlaya waa xisbiga Kulmiye. Kulmiyana waxa weeye waa xisbi qaran oo soo jiray 20 sannadood. Waa xisbi xeerar iyo maxay ahayd toyle nidaam uu ku kala baxo ama uu isku doorto. Mana qabo anigu inay jirto cid kale oo aan ahayn maxay ahayd toy Kulmiye hoggaankiisa ama golihiisa dhexe ama guddigiisa fulinta oo arrintaa faraha la geli kartaa inay jirto anigu ma qabo. Haddii ay jirtona waa uun dee waa wax khaldan, waa feker khaldan baan u arkaa, waayo dee Kulmiye hore ugama dhicin, dibna uga dhici mayso. Waxaa jira sidaa ay sheegeen shirar baa jiray la sheegay xalay inay dhaceen, shirarkaasoo runtii madax dhaqameedku ay joogeen. Madax dhaqameedku runtii sharaf bay mudan yihiin, shaqadooduna waa dee shaqo gaar ah oo la yaqaano, maaha shaqo xisbiyo iyo shaqo magaranaysaa in dee ay dhex galaan siyaasad maaha. Waxay sharaf ku mudan yihiin waxa weeye waa dhaqanka iyo hawl adag oo ay u hayaan bulshada. Runtii waa la ogyahay. Marka runtii sabab ay dee xisbi ku dhex galaan ama siyaasad ku soo dhex galaan meesha ma taallo. Haddii Kulmiye uu isdooranayo ama guddoomiye dooranayo ama hoggaan dooranayana, dee wuxuu leeyahay procedure iyo nidaam loo maro iyo maxay tahay habraac loo raaco sida wax loo doorto. Marka runtii waxaan uun halkaa ku caddaynayaa inaanay jirin cid Kulmiye aan ahayn oo hoggaankiisa ahayn ama aan golihiisa fulinta ahayn ama golaha dhexe ahayn inay arrintaa ka garniqi karto ama faragelin karto amaba dee magaranaysaa isku dayi karto inay magaranaysaa soo gasho. Waa waxaan dhici karin.
Laakiin xildhibaan, hore ayaa dabcan madaxda xusbiga ay u sheegtay in procedureka xusbiga loo mari doono hogaanka xusbiga iyo nidaamka ku saabsan. Maxaa soo cusboonaaday ee imika keenay shirarkan xalay ilaa caawa Hargeysa dabcan ka socda? Arrinta soo kordhay maxay tahay bulshada u iftiimi?
Kolley wax soo kordhay dee ma jiraan, lama garanayo sababtay u soo kordheen. Sababta waa aniga.
Saskan ay qaadeen muxuu yahay? Waxa weeyaan caawa u qabanaysaan kulankan.
Adeer, sas ma jira. Waxaanu ka hadlaynaa anagu kobcinta iyo magaranaysaa hagaajinta xisbiga Kulmiye iyo nidaamkiisa baanu ka hadlaynaa. Bulshadana waxaanu sheegaynaa Kulmiye inuu yahay Kulmiye, wuu leeyahay hoggaan, wuu leeyahay maxay tahay golo dhexe, wuu leeyahay maxay tahay golo fulineed. Waxaan u sheegaynaa hadday jirto muhmal ama dad ku fikiraya caqliyan inay si kale wax Kulmiye ku soo geli karaan, dee inay suuragal ahayn baanu sheegaynaa anagu.
Istaaga haddaba muuqaal yar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.